Maxkamadda Gobolka Banaadir oo 10 sano oo xabsi ah ku xukuntay nin sixir iyo turufo kale ku qaraabanayay. Sixiroole si indhasarcaad ah ku kufsaday dumar badan oo xukun lagu riday. Maxkamadda Gobolka Banaadir oo xukuntay nin lagu helay fal isugu jira sixir iyo anshaxumo. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Ugu horeyn, muuqaalka inta aa gudagelin waxaa kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad follow garaysa page-ka, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Nin 52 sano jir ah oo lagu eedeeyey inuu sixir iyo indhasarcaad kula kacay haween fara badan, kadibna uu kufsaday oo muuqaalo anshaxuma uu ka duuba, ayaa maanta lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah, kadib markii ay dhegeysiga kiiskiisa ay soo gebagabaysay maxkamadda gobolka Banaadir. Ninkan oo lagu magacaabo Abuukar Maxamed Xasan oo ku magac dheer Shooble, ahna 52 sano jir, ayaa gacanta waxaa ku soo dhigay ciidamada booliska Soomaaliyeed isaga oo gacanta kula jira ficil lagu sheegay gogoldhaaf horraantii sanadkan. Kadibna waxaa laga warhelay haween fara badan oo dhibanayaal u ah ninkani, kaasoo waxyeelo u geystay, iyagoona sheegay inuu kula kacay falal ay ka mid yihiin kufsi, turufo iyo duubista muuqaalo anshaxumaa. Dadka uu waxyeelada gaarsiiyey waxaa ugu badan haween la qabo, sida ay sheegtay xeer ilaaliye ku-xigeenka dowladda Soomaaliya. Waxaana ninkan haweenka uu helay taleefanadooda baraha bulshada amaba barta gaarka ee Facebooka, gaar ahaana muuqaalada la sheego in lagu caawinayo dadka masaakiinta ah iyo gaadiidka dadweynaha dhexdooda. Kiiska ninkan oo maxkamadda gobolka Banaadir ay ka yeelatay ilaa iyo saddex fadhi oo kala duwan ayaa ugu dambeyn maanta wuxuu guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ku dhawaaqay in eedeysanaha lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah. Falkan lagu eedeeyey 52 sano jirkan ayaa la yaab iyo makaa ku noqday shacabka Soomaaliyeed, iyadoona haween fara badan ay maxkamadda ay ka qireen in falal kufsi anshaxumo ayuu kula kacay. Ninkan ayaa si gaar ah maxkamadda waxaa looga caddeeyey inuu ku qaraabanayay falalkan sixirnimada ah iyo sidoo kale nasarcaadka oo falalka turufada ahi uu dumarka uu ku soo jiidanayay. Waxaana la tilmaamay in dumar fara badan uu falal kufsi ahi uu kula kacay ninkan 52 sano jirka. Dhacdadan ayaa hadalheyn badan waxa ay ka dhalisay baraha bulshada, iyadoona si weyn xilligan yaab iyo makaag ay ugu abuurtay shacabka Soomaaliyeed. Maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay tilmaamtay in dadka noocan oo kaleeta ahi bulshada Soomaaliyeed in laga qabtay ay muhiim tahay, iyadoona ah xilligan maxkamadda 10 sano oo xabsi ay ku xukuntay ninkan. Falalka sixirka ah ayaa bilihii ugu dambeeyeyba Soomaalida dhexdeeda ku soo badanayay, iyadoona shakhsiyaad caanka baraha bulshada ay tilmaameen in sixir loo adeegsaday. Fanaanka Qamar Suugaan ayaa ka mid ah fanaaniinta bilihii ugu dambeysay baa tilmaamay in la taagay oo xilligan uu ku laabtay magaalada Hargeysa ee Somaliland.